Yahay in intii la kala fududayn kara la iskala fudaydiyo. Mararka wax dhacaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin. Waa loo saari karaa dadka taagdaranaya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro. Italy cid walba way ka horreysay, nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa. Maantana iyagaa u liitay. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inaguma keena haddii wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, panic noqon mayno. Dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waynu ku darnaa iyo adkaysi. Panic ha dhowto haddii wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca maaha. Waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay dadkii. Mararka wax dhacaan, dadka qaar baa laga yaabaa inay ama beere leeyihiin ama miyiga wax ku leeyihiin. Waa loo saari karaa dadka taagdaranaya carruurta meel ammaana waa loo saari karaa. Caqligaa ina siinaya in la kala fududeeyo. Marka waxaan istaagayaa dhibaatada caafimaad iyo dhimashada uu leeyahay. Maraykan iyo Talyaani, qof kastoo adduunka xanuunsada caafimaadka kow bay ka Talyaanigu meesha loo diro. Italy cid walba way ka horreysay, nin kastoo lacag leh, nin kastoo madaxa. Maantana iyagaa u liitay. Maraykan waa arkaysa. Ilaahay inaguma keena haddii wax yimaadaan. Sasi mayno, didi mayno, panic noqon mayno. Dad Ilaahay yaqaanaynu nahay, iimaan baynu leenahay, waynu ku sabrnaa wixii Ilaahay keeno, laakiin talana waynu ku darnaa iyo adkaysi. Panic ha dhowto haddii wax soo baxaan in la wada saso oo la isdhex yaaca maaha. Waa ku talagelaynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa in ummad kii dhaqaalaha iyo xoolihiisii maanta waa lala leeyahay, sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay dadkii baahan. Ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo.